Calaacalayaawno Faadumoy, waynu dhacnay unbaa laleeyahay. Walaal, haddaanu dhacnay ma dhulkaanu dhaafnay? Midda kale waxaan u sheegayaa anigu beesha Habarawal, 8 sannadood oo Siiraan yahayo talada dalka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaad ahaydeenoo keega dhankiinnunbaad ka cunayseenoo 8-daa sannadoodba waad la jiifteen. 7 sanana madaxtooyadaad fadhideen oo dadkaad u talinayseen, idinkaaba keegga gacanta ku hayay. Maanta haddii laydinka helo ma balaaya. Midda kale waxaan ogsoonahay maanta madaxweynahani nasiimaaba u baahan yahay. Runtii 7-dii sannadood uu xilka hayay mucaaradada xoogganina way ka hor timid, howlo badanina dalka way la soo darseen. Marka waxa weeyaan inuu maanta ka nasto barkin dheer buu qaadanayaa, 7 cisho hurdo ka toosi maaya ila tahay. Waa haddii sidii uu ku hadlay ee uu yidhi anu haddii layga helo waan hambalyaynaya madaxweynuhu, taasina sharaf bay u tahay haddii laga helay oo natiijo.
Faadimo Ibraahim waxba umaysan reebanin beeshii Habar Awal, beeshii muxuu ahaa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi ehelkiisa kabeela dumarta. Horta maamadu waa reer magaal. Maalin mataqaana waxaa arkay iyadoo marna calankii Wadani wadato, mar calanka mataqaanaa Kulmiye wadato, mar midka Kaah wadato, mar mid soo qaadanaysa, oo cid kasta oo dabaaldegaysa la dabaaldegaysa. Maantana waxaa waye guusha Wadani ay gaareen bay qayb ka tahay, waxayna mataqaanaa ay ku tuftay caawa reer Kulmiye, waxba maysan reeban. Weliba runtay u sheegtay, kutufitaan maa, runtay u sheegtay. Waxay tiri xilliga Siilaanyo uu joogay idinkaa guddoomiye ka ahaa mataqaanaa xisbiga Kulmiye, waa talada qayb ka ahaydeen. Xilligii uu joogay Muusena idinkaaba meesha haystayba. Haddii dadkan hadday baasha ku cusub yihiin u kaadiya qaylida iyo cabaadka waxaan aad wadaan. Maanta lagu dhawaaqay caawan mataqaana mucaaradka noqotay kulligii oo calankii Soomaaliya soo wada saarateen, halkaa iyo Muqdisho yaa wada socotaan. Dad badan baa mataqaanaa yaa shardadii xirtay oo bixi rababa socdaba oo Soomaaliya dhaafayo. Marka wixii marka hore qaranka la sheegay ma wuxuu ahaa inta saldanada aad hayseen mise wax kalaa jira? Waa waxyaabaha la yaab kale wey. Ciro haddaa lagu dhawaaqay maanta, waad ogeydeen. Hadduu talada mataqaanaa qabanaya 13-ka bisha soo socoto December yaa mataqaanaa la dhaarin doonaa oo kursiga uu la wareegi doonaa. Inta ka horeyso waa iska damaashaad iyo hawlo badan baa mataqaanaa yaa socdo. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ayaa mataqaanaa xilkaasi yaa hayo. Muuse hadda waxaa weye waa qof shacba, waxa ma hayo, adiga asaga isku baatihiin. Haddii Muuse Biixi uu kaa galay dhibaato iyo wixii la mid ah, maanta kalar ku dhig qabso. Waa wax xasaanad ah maanta Muuse Biixi ma hayo. Beeshii Arab waxay leeyihiin ma dhici karaba in xisbiga aniga mataqaana Horseed uu meesha ka baxo oo Cabdulaahi Darawal uu xisbi la'aan noqdo, ma dhici karto. Ama Soomaaliya waa lagu kala tegi ama xisbigana waa lasoo celin oo mataqaanaa waa lagu dhawaaqaya. Xaalku waa adkaaday, meel wax laga soo qabto malaha. Calaa kulli xaal, kulli waa la baratamay. Nin kastana waxa uu sameeyey wixii dadaalkiisa ahaa waa bixiyey. Dadaalkaasoo ku saabsan hadday lacag noqon lahayd, hadday maskax noqon lahayd, hadday soo jiidasho dadka noqon lahayd, waxay noqotaba shacabka loo bandhigay. Doorasho isku sidkan baa la qabtay, dadna guul bay gaareen, dadna way dhaceen. Xisbiyo badan baa, ururo badan baa safnaa oo doorashada doonayay. Ururadii hal urur baa ka soo baxay. Saddexdii oo xisbi ee joogtayna mid baa dhacay, midkaa lagu buuxiyey bas. Doorashada madaxweyne waxaa soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, Muusena wuu dhacay. Haddee ururkiina wuxuu la mid yahay ururkii Barwaaqo ee dhacay, ururkii Hilaac ee dhacay, ururkii mataqaanay Raja ee dhacay, ururada tirada badan ee dhacay yuu ka mid ahaa. Marka Cabdullaahi Darawal fadli gooniya uu leeyahay ma jiro, balse iska badaa waxaasoo dhan xisbiga Kulmiye yaa wuxuu ku baxsaday fara cididood, fara cididood ku baxsaday. Waayo wuxuu tegey darajada ugu hooseyso yuu tegey oo xisbinimo, in uu daaqada ka baxo in yar buu mataqaanaa yuu ku sigtay. Taa marka waxay kutusinaysaa marka in doorashada meesha ka dhacday ay ahayd mid lagu ciil qabay Muuse Biixi iyo xisbigiisa oo la doonayay in saaxada siyaasadda Somaliland in la dhaafiyo, wax la gaaray bay ahayd. Taana waxaa keentay caburinta iyo carqaladeynta iyo dhibaatada iyo dadka wixii lagu hayay yaa dhashay. Ummadda sida haddii la kadeedo oo la dhibaateeyo waxay dhashaa Inay ficil sameeyaan. Ficilkan way sameeyeen. Dictator muxuu ahaa, corneel dhisay waa baxeen. Labada corneel way israaceen, Corneel Kaahin iyo Muuse Biixiba way tageen. Dad rayid hadda yimid marka oo markii ugu horreysay Somaliland ee rayid gacanta u gashay. Hadda marka waxaa la rajeynayaa in wax badan isbedeli doono. Kollaba waan ognahay oo lagu hadla qabsan doonaa oo waxaa lagu kalifi doonaa in uu dhibaato badan sameeyo, laakiin cala aqal bal u yarkaadiyo 2 sano iyo sanad iyo harta ha gaaro, wixii ka dambeeya bal arrin asna wuxuu la soo baxo. Bal aan ku wareejiyo saaxiibka Gooni iyo weliba cabaadka iyo catawga tirada badan ee kasoo yeerayo ee taageerayaasha xisbiga ee Kulmiye.
Waa mahadsantahay Bidhano. Horta Kulmiye jab weynaa soo gaaray, laakiin waxaan la yaabanahay in xisbigiisa oo soo baxaan weli la yaabanahay, sababtoo xisbigiisa hadda saddex xisbi oo soo baxday midka ugu hooseeyo noqday.
Kow.
Arrinta kaloo meesha taal waxaa waana la dhacay, 5 milyanaa la siiyey commissionerka doorashooyinka, dhibaato badanna loo geystay, waxyaaba badana kasoo yeeraya dadka Muuse Bixi taageersanaa. Xilkan oo wareegto oo Muuse muddo 7 sano haystay, mandate-ku haystana waa 5 sano, 2 sano dheeraad sii jooga.
Laba sano dheer ku darsaday.
Marka baashan oo wareegtaan waxaa aaminsana marka in markaan ay tahay cadaaladda inay dhacday oo hadda maanta inuu Garxajiska ay madaxweyne ka noqdaan ay wax fiican ay ahayd, sababtoo ay Somaliland marka hore looma simneyn. Haddana waxaa Muuse ninkan Cabdiraxmaan Ciro looga fadhiyaa inuu ka fikiro MOU-ga Muuse Bixi ula seexday Ethiopia, inuu ka fikiro SSC Khaatumo dagaal kale la galay, inuu dib markaasi u joojiyo oo markaasi maxaabiista la socod kaga xiran oo kala hadla SSC, inuu wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland soo celiyo.
In isku socodka mataqaana la furo oo wada noolaado.
Ha, in ganacsiyadii la furo oo markaasi meelihii xirnaa la furo, ayadana waa fursad kale oo Cabdiraxmaan Ciro hor taalo. Laakiin Ciro dhibaatada haysta waxay tahay wuxuu aaminsan yahay in gebi ahaanba SSC Khaatumo ay kamid tahay Somaliland.
Waa sidai Puntland bay u aaminsan tahay in SSC ay ka mid tahay Puntland.
Ha, Puntland hadee nin walba dastuurkiisa ku qortay.
Mid kasta dastuurka u qortay.
Puntlandna ma rabto in Somaliland iyo ayaga u dhexeyso maamul, Somalilandna ma rabto in Puntland iyo ayaga Somaliland oo maamul u dhexeeyo.
Aad u weyn.
Marka labada maamul waxay rabaa inay labada dhinac kala jiitaan. SSC Khaatumna waxa waaye haddii mar maamul ay noqoto,
Laakiin maanta haddii saddex awood oo isla eg meesha taala og.
ha, may hadda awood ahaan waa isleegyahay, laakiin waxaa nimankan SSC Khaatumo u dhiman keliya in loo dhaho maamulkiina waa maamul rasmi ah dowladda ku dhawaaqdo. Marka dee qofka kusoo xadgudbaad maalmo waxaa arkaysay Cabdi Fiqi markuu ka hadlaya safiirada inay usoo jawaabeen, maxaa la yidhahdaa, Puntland ee Somaliland taageereen, Fiqi xilka laga qaado, SSC na ay taageertay Fiqi, ay tirahda ninkaas waa saxsan yahay.
Aad u weyn. Waa la kala tegay marka.
Waa la kala tegay, marka waa dareemi kartaa. Marka ninka afhayeenka Puntland waa nin SSC Khaatumo kasoo jeedo oo ninka iska badan inta badan iska xanaaqsan oo inoo umalaysa SSC ma arki karaba, waxaa waye xilkiisu ilaashanaya. Marka waxaan isleeyahay SSC Khaatumo haddii maamul ahaan loogu dhawaaqo maanta inta ciidan haystaan waa ujeedaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga baahan aqligiisa inuu shaqeeyo oo inuu SSC dagaal dambe isku qaadin oo yidhahda niyo wixii dhacway dhaceen, xuduudaha isku furna ganacsiga. SSC haddii loo furo, maxaa la dhahaa, dekedda Berbera way isticmaali karaan, sababtoo ganacsi marka la fiiriyo canshuurta laga qaado ee Puntland ka qaadiyo tan Somaliland u raqiisanayd iskuma dhaweyn. Marka ayaga naftigoodana u jirto, waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro isbedel degdeg uu keeni doonaa haddii wadada Muuse Bixi oo mara, laakiin burburaa bilaaban doona.
Adiga laakiin reer SSC ba ahayd oo inta badan aad difaacaysay, laakiin hal mar baa 90 degree wareegtay u wareegtay Somaliland.
SSC de aniga waxaan ku taageeraya gardarada lagu soo weeraraa diidana. Aniga haddii maanta Somaliland SSC hadday intay baxdo Somaliland weerarto, de Somaliland la jiraa. Haddii laakiin Somaliland ay soo baxay SSC dhulkeeda kusoo weerarto, SSC aa la jiraa, sababtoo mar walba qofka dhulkiisa lagu weeraraya waa dulmane.
Aad u weyn.
Ha, dhulkiisa in qofkaan lagu soo weeraro dhulkaadan qaadan ama lascan muxuu ku xukuma ma ogil aniga. Marka hadda haddii labadooda hadda aan dhexdhexaadan ka ah, laakiin qoladii duusho qolada kale ku duusho, kuwa wax ku duulaya ka soo horjeeda in meesha la kala joogaan jecla.
Aad u weyn oo mahadsan tahay. Intaasaan daawada kusoo afirna barnaamijkan. Muuqaalo kale ayaa soo socda insha Allah oo aan idan falanqeyn doono arrimahaas ku saabsan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.